Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guulitoon sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Diiradda Koonfur Galbeed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Barnaamijkan toddobaadlaga ee geeka wayba una ka qaadane xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, kaasoo markaas una si diiradda una ka saaro doona. Salamada barnaamijka wayba una geeka ka qaadane wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, iyo usoo markaas toddobaadkan warbixin dheer uu sakibiyey xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, usuna umuuro dhowr ee kadawi salamadanana markaas use jawaabay hadal dhawaan use hakuweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, yana markaas toddobaadkan una ka qaadan wasiir Xasan Cabdiqaadir oo dhinacyo badan kadawow. Salamada maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo markaas Union ka jawaabay hadal use dhawaan hakuweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaasoo use ka eedanayay intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee deegaanayo kamid ah Yaaq Marweyne iyo ka goxayaan. Maamulka degmada Buurhakaba oo hogaamiyo guddoomiyaha degmada Buurhakaba waana edaga beledka Sayti Ibrahim Leysamow iyo mas'uuliyiin ka tirsan ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana markaas si weyn ka dhiidiyeen arrinta la xiriirta hadalkuusa hakuweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Salamada dadweynaha beledka Baydhabo iyo arrintaasayta iyo si weyn ka falceli, waana iyo sheegay intii markaas sayti Daahir Amiin Jeesow uusa markaas xiriiri leeyay kooxda Al-Shabaabna iyo ka eedeeyeen. Qodobadaas iyo qodobo dhowr ayaa una ka qaadan intii soo ka jira barnaamijka Diiradda toddobaadkan ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Hanasnagado fayli guulidyaal qodobadiisii guuliteen oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, yaluuse markaas maalmoon gudo dambeyntiisu ka hoolanayay qaadowka isbaarooyin markaas kooxo burcad eh oo markaas meelaha isbaara intaa leh degmada Wanlaweyn, yanuuse markaas wasiirka ka mashquulsanay. Wasiirka oo arrimo dhowr ka hadalaya arrimaha la xiriira xaaladda guud ammaanka, salamadanana arrimaha isbaarooyinka iyo weliba hadal uusa dhowaan hakaweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow usoo ku jawaabo iyo usoo markaas umuuro dhowr ka jawaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamantiin bahda warbaahinta. Wali faday warbixin yar inuunu siin ku siino dhacdadii shalay ku dhiiday irito hore oo laku galaa xarunta Danab ee Baledogle. Shalay galab abaara 10kii sac galabnimo noo Walaweyn roogu ee waliha i weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabtay baawurti Danab la fasaxay, baawurti araadan ka xayirnaayeno muuriyaanta isbaarada dhikadaasay tumanbeer inta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo, Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayeno xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay waliba codsaday isla saacadaas in ana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanay la hadalay hiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayirnayti ouna muddooyinkanba intan roognay arantiyoo ka jarni in baawurti marka un unkoyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti marki dhagaagtay baxabadnani bilaawo, taasoo anan aragay runtii ku talagalka in haayay in mayla raayusa meelo wal kale laku suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday. Runtii kheer Ilaahay siiyo askarta iyadaan dadaalen walaay ku talagalka haayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan walku horseeday. Weli walilana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taalo muku taba doonno. Ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanadan Koonfur Galbeed isbaara laku zuuliyo, la musaafur ee lanka dhibna baawurta socdaalka ee lanka dhibna meelo khawaarij ba haysate, meelo khawaarijta haysana in si nabad eh laka mara baawurta ka socdaan iyo fadaana. Ilaahay idin sheeg go'aankana kaasu.
Cid kasta oo korkoytoon iyeelay korkoy doonta. Isbuucan aan anta roogi wali eedan iska dayay maadaama xoog dalka Soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta. Wali in haysadee horta hay'ado amniga degmadan in kumid ayin, laakiin walbadan oo baarisa una suubini, walbadan oo kulumee oo una la qaadanay, wali ogaanay in badan raalaba un ku hayna isbaarooyinkan in la qaado. Markii laku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah. Muddo isbuuciye ee wali la xiriiranay taliska qiibasha shalgadiisan wasaaradda gaashaandhig, ciidankan specialka ee oo meelan roogo oo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkanba runtii unan aragahayn in abuuristiyo i ku warqabshooba qiibweynka leen unan aragahayno, taas oo walfayl an hayn hadafkii inta Danab an deganaytin an hayn. Wali ogtiina wali deganyiina xarunti Danab bojo baawur ina tire iyo meelelaka dhace qof musaako fur ee meelelaka baarada kaamari kiirin ku warqabaan mana malku reebo meelas. Marka wali hanin ku batay kan isbaarada intaalo maleeshiyaadka i kii ciidanka haye ilaaliyaaye oo meelas deganaaye amniga meelelaka halaayay in walweyn oo xil eb aan ku saaranayna arrintaasba raalle ka iyo mararka qaar markii la fiiriyo. Wali lanaa meelan Koonfur Galbeedu wadnaagi Koonfur Galbeedu weliba Koonfur Galbeed shireediya mee Koonfur Galbeed wadnaadshew jidkan wal gorgortan ee laku galaaw ma jaro. Qof kasta oo amniga inay kula shaqeey hayta inay kula shaqeey waayena through wali gudbii doonne cidiya qusayd. Qofkii amniga inay kula shaqeeyana walba maninka talaaw inuusan niila roogo deegaanka. Isbaarada qofkii nin kula shaqeeyana, lankii shabaabka nin kula diriraana, lankii ciidamada deegaanka roogto in la shaqeeyana oo Koonfur Galbeed in maamulka in la shaqeeyana, waliba waa hada wali usan roogo in shaqeeya wal una gorodo koran ma eh. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed kalsooni fayle iska qabta, wali ku shaqeey doonta amni shay ku shaqeey doonta, wali la diriri doonta isbaaraley, wali la diriri doonta khawaarij, maadaama umutaana unan adeegan. Intaas markii ku gudubo wali jare waa faday inana dadka clear gareeyo deegaanadan hadda meelo isbaarada la dhikaday ka dhadhow wali degana dad shacabkaana eh oo eed an dhiban oo runtii muuriyaantaas qofku qobada waysan oo la habaadaw bershow la hasku hiridaw meel saldhig la kiraa un lahayna bershow laka qasaba waxyaabo oo xadka ku baxsan raala balankahayn laka qasabaa degan walaaga suubiyaano muuriyaan, taas oo runtii meelan rahaawna aan lahayn yoona wali ka bishaaraysadaasana Ilaahay idin sheey muuriyaan iisan mase roogi doontaan ciidan dowladeed iyo la sinsheena doona ciidankaas dowladda la shaqeey doontaan. Ciidankan wali amrinyina qof shacab eh oo deegaankan ka nool in walba aan weelna oyo shacab show eey nooc kasta haado qabiil kasta haado qof shacab eh oo deegaanadan ka nool ciidanka dowladda Koonfur Galbeeda ciidan an eh yoo la shaqeeyayaan amni show yoo wa sugaayaan walaay kaalme yoo weydiisadaan yoo weydiisadaan Ilaahay idin sheey dhiigshona xaaranga ku eey. Markana saasan lahana una lanki landilo wal dile go'aanka sa qaadanay yacni ciidankan haaday hoo fadaw shaksi kale haaday hoo fadaw deegaanada Koonfur Galbeed wali lagu hergeliyay lanki landilo in la dilo waa isla goobtaas laga dilo weliba landaahin. Marka propaganda fara badan oo dadka shacabka ee deegaanadan nool la geliyahayo oo dadka siyaasiyiinta ay geliyayaan dadka ma aragne danta gaarka leh geliyayaan wali fadaana in walba unku jarna in una siin sheegno deegaankan una dowlad hatan waqti xaadirkan walina ku shaqeeyana wal kasta oo dowladnimadaas awood in lata in ku shaqeyto iyo ku shaqeeyaan walaay awood lun waay hade wal awood lun waay waay. Intaas wali inku gudubey wali jare lanko saaxiibka ee hiraabta dhugunsadaay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laara horta wali lahaa Xildhibaan Daahir in badan walkoo xishooday qofkan hoob USA xishood an lahayn qaab ada an la dhaqamaasa male walku xishooday. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan deegaan doorashadiis Hirshabeelle horta wali eedan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hata ku dambeeya kudowa isku dhaafo deegaanadan oo Koonfur Galbeed dowladdu ku taliyahay tadadalata xildhibaanka methelaa ley reerka USA sheegahay. Xildhibaan Daahir wali ogtiina macuusleytan usu inta ka aasaasay ayaanta inka horeytay wali nin sheegay inuusa shabaab la diriraw laakiin wali ogaanay Xitaa baabuurkii carro qodaa in beesa hal ku qaado taasoo ceebka ah. Xildhibaanadeena federaalka naftasho ceebka ah. Maalinta inka yarna deegaanadan wali han ku xaroodasay lacag toban iyo dhowr kun oo doolar ah shaksiyadiis markii lagu reebo walaa askarta. Markaan hadda inta kooyay dhibaatada badatay, xildhibaanka isla hadalnay, markhaati lat wali goobroog ku haayay taliyaha ururka militariga, wali goobroog ku haayay abaanduulishay, wali goobroog ku haayay guddoomiyaha degmada, wali goobroog ku haayay saraakiil kale. Una oo weli islana maadaama mas-uuliyad gaara na saaranta deegaankan iyo ku nahaano in xildhibaanka bal lakula hadalo. Xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawur walaagi isla haayay inuu sahlabahay qeybta SNA dhahsheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horeba araadanka aasaasay in usuugba diidan walaagii beesahay usu sii jareenna ku goosadeen usu shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado. Dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin usu taageersanyi caddeemana walan haay waana dee wal oo cado. Geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo le mayla raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya. Geeka dhugunsaday runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeed ata ma fadaana inuuna kiingefnu, ma fadaana in walaa bershola ka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabiyaana xishow deegaanada adalaha koo dooradayna dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaano lan dooradi niimatala golaha shacabka, xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana, wasiiri lana, federaal iyo dowlad goboleedba lana. Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad lahakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato runtii walfaylama wala ku aqbalo doonona ma walaahi hati ku dambeey. Wali mar lamaad i mar saddexaad bakinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed qabiilada degaayan oo dhan yeewa dowladan shacabsha yeewa mas-uulku wasiiradii yeewa mas-uulku deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yeewa ku shaqaysay amni shay Ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya ana oo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas-uuliyiinta in ana ku sheego oo hoos aan fay lahayna, laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah walaahi hati ku dambeeyo. Un wali go'aan ku deernay isbaaray in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshaynin binaawi sidiis amaan il dhaladoy mislan koo kale la dhaladoy ama koo kale la dhaladoy walaasay micno weyn masuubiyaas, laakiin qaado dariiq dil layleeyay wal kale xal ema leh. Dowladda Soomaaliyeedna niila qabta fikirkaas. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas eedan ku hadalay qaado dariiq walaay lagu suubii lahay eeda aan fafaahiyey madaxweynaha hal arran waliba waa oo dadka inta badan sheegayaan dadka ehelka ahoo una dowladdaana ku tirsano shacabkaana ee eedlan ku dhaadhiciyaa in deegaan duulaan la keeyey, in qabiil duulaan la keeyey, in howlow duulaan la keeyey yaa eedlan ku dhaadhiciyaa. Wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed shacabshe yaa siin ku jeel shacabshe wal kasta oo shacabshe ka badbaadawna yaa siin ku jeel. Yacni in 7 maalmood intaan fadhiyno geedoon hoostiyo intaan fadhiyno baawur rorong oo masaakin an rorong in laku qaado halkii baawur $300 oo sharcinana nin haysan laku qaado qiyaaso kortaan walilata. Marka walilana qof kasta oo isbaaradaas hogu kuka jartay ama wal ku qaadada jaray intii aad horey ku qaadatay Ilaahay inku obsoy, Ilaahayna tuug in ada Ilaahay koo cafiyo walaay xaaran ee ada isticmaalin kutobad sheengalana, laakiin isbaara dembe mala aqbala doono meelasa ka dhamaatay. Dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyadda guud oo amniga deegaanadan si rasmi ah ayaa waan la wareegtay, maadaama hadda SNL iska hadlayo unan aragahayna SNN un aragahayna wasiir sheebakii shalay arantagni dhehradii ay oo runtii walbadan una dareemana taliyaasha qeybo deegaanadan roogu ama taliyaasha guutooyinka mayla raayusa deegaanadan roogu walbadan una ku dareemahayno. Koley dowlad hanganana isla xisaabtama doono walbadan mafadaana in ciidanka idaacado una kula hadalna dowlad hangana la xisaabtama doonna.
Walaagi rasmi ee jaroona yalka dhagami doona. Wali ogtiina oo reer Koonfur Galbeed anfaday inaanan sheego, ciidamadan specialka ee Danab deegaan kasta wali ka dhisan yihiin qaab dowlad goboleedaan dhisan yihiin. Dowlad goboleed kasta ururka markaas usu roogo, dowlad goboleed kasta la shaqeeya. Markiisan fiiridaan Kismaayo urura rooga Danab eh, dowlad goboleed kasta la shaqeeya. Meel ma aragna USA gaaran ka shaqeeya ama ma aragna USA federaal hoolis deegaankiiba in la shaqeyn, hay'adoosha amniga in la shaqeyn ma aragna. Saas oo kale Puntland lamid waaye, Galmudug waaye, Hirshabeelle lamid waaye. Waay Koonfur Galbeed shaleediya kawaale in beeska inka weynayna ka taalo ururkii inta ka shaqeeyana la ar hay'adooga amniga Koonfur Galbeed ma la shaqeeyo. Isbaaraleyda oo magaaladan iyo deegaanadan isbaarada dhikadaasu iyo hay'adoogi sharciga haya oo amniga Koonfur Galbeedba isbaaraleydii aan roon Danab. Markiisan fiiridaan, yacni shaksiga xukumaa ma laakiin nidaamka inta laka suubiyi oo walbadan ku qaldan dowlad haangna weli shilan ku hadalna arrinta isaga insha Allahu wal ku xisaabtama doona. Ururkii Danab rasmiga haayay oo deegaankan lanka tirgalay Koonfur Galbeed hay'adoosha amniga la shaqeeyay walan baahanyi hoob aan la shaqeeyana degnaantiyo walba manayn taraaso waliyo haddana ila qobadahayan male sababtee xaradii Danab ayaa wali degana maleeshii degan waa la ka dhacahay maalin kasta. Markii lan sheego la weydiiyon wali kaleyna una Danaba anaaha mayla raayis walaa bersho ma gala korin. War Danab may suubiyaa sabab shacabka ma badbaadiyaan? Shacabkii agtay oo laka dhacay meeliyo amnisha sugaay hoob an badbaadiyaan may suubiyaas agt iritiyo hooba dadkii mas'uuliyiintii deegaanka hay haddii iriti Danab laka weerarahay may suubiyaas? Danab ma in xil saaran aramago soo dhan. Marka walaskala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeedna ma meel oo bahalgaleen oo bahal isku galaa oo dadshe aan fikiraane ama landow ahaana ma e. Hay'ad kasta oo sharci oo meelo degan insha Allah walaahi hata ku dambeeya wala isla xisaabtame. Hay'addii niila shaqeeysoona niila shaqeys ha dhawaayan hay'ad Soomaaliyeedu. Hay'addii niila shaqeeya waayso sakalan shaqeys un aragnoona sheegan idii qusaytiyana in sheega doona Ilaahay idin shay. Wali lanaa marka dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali eed inka ammaanantiina sidiisan garab suruntiin hay'ado amniga Koonfur Galbeed meel kastoo ku horgalaayaan sideeda gobol. Wali lanahaa saasan garab surnaada. Walina eedanka ammaanay ciidanka amniga Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan nooc kastoo isleeyayoon in shacabsho badbaadiyaan, shacabsho in shaqeeyaan, gorgortungna ku galna wal kasta oo shacabsho dhibaateeya Ilaahay idin shay. Eedan mahadsantiin. Marka dhacdadaasa faahfaahintaas siin kusii fadaay dheegi jaray ana intay hadda dagaaladan khawaarijta socdaan wali dheegi jaray guuti hebelaas la waalay mayla raayus assassination lakasoo biyey ama hebelaas lakasoo biyey, laakiin walaa bersho magmalayaana in mayla raayus meelo bersho ku dhiyaaya waqtiyada qaar ku dhiyaan magmalayaana. Marka eedan mahadsantiin insha Allahu intaasa ka gaabayi doona. Walaay faahfaahin ana kolley cidiya qusaytu ya sii doona arrimoogan isii indhiyaan. Ilaahay idin shayna wali ku taba doonna Walaweyn oo nafta qabnooba, Walaweyn oo nadiife, eeriidii oo nadiife oo isbaaralaan eh oo nin do-ayaan shacabkii una mas'uulka ku haynay oo jidkan maraayaan ama musaafurkii kale oo meelo kale an socday oo nin do-ayaan yaan ku taba doon. Iyada mahadsantiin.
Waayahay, kaasna way bahay guludyaal Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baayana markaas weyn ka dahwi arrimo la xiriira ama hadalkuusa dhawaan ka weerar xildhibaan Daahir Amiin Jeesow jooganayo sheegay intii markaas walaasaytii waldanin dulqaado korna hadalkuusa Daahir Amiin Jeesow sheegay nanaseeyey ko markaas marnaba banu cuntamana maamulka Buurhakaba. Gudoomiye Ibraahim Leysamo iyo saraakiil ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana arrintaas weyn dhiibi iyagona warbaahintiyo la hadlay.
Anta mayba fariin ku faraane Daahir Amiin Jeesow oo hamiin hore ilaa i shalay meediyaha un ka aragaani oo sheegada inuusa Koonfur Galbeed datiye alan kale isku surido doona. Meelaad sheegahayte Daahir Amiin Jeesow Buurhakaba iyo Walaweyn dhatiyow lamadaas degma sida buurood ishan aleemooda deriska eh dhatiyo walikajara hoola dhagata yaa ka ogno una dadkale una ka ogno male meel alan ku surmawna ma ee dadkii de'dahayay xildhibaanada haay oo heer federaalnimada helay hob iyo koo obsadeen ama dantiyo gordo waayeen ama shacabkii iyo ka jeedeen oo matalaayeen in hadala waayeen unikii la hadalaan. Waliba kalena haguugda Koonfur Galbeed ada kaleeto maybwa reer guuraa wali kaleey langaal jar ee oo guuraw Meelun hobus hadeega ini usu daaga ini meelis laka nabadgeliy wal intaasan hayne una hata kiinka ogna male lamadun degma dhatiyo makagaadaas meel alanku surmaw ma ee soohimoosho iyo shalka saayan wal kala dhan malkiinka baahan urur kun shanaad oo talis jay Buur Hakaba bes kii filan waliba kalena hobada alan surudu korta suroy Yaag Barweyne iyo Buur Hakaba dhatiyo makagaadas regaha lahay wiilishi halahaada jari hatana lahaada doona alan reer baadiyo hobada surudaaso hadba meeligeela markii roobkooy un guuray aad an guurta fadahay tiidiya goonow laakiin degmo oo un hatanta ka ognaa aad alanka suraas ama maamul goboleed aad ka dhisaas matowniini wali kalena isgaabi wadankun regalle dowladda Koonfur Galbeeda ka taliyaas alan alansha an haynan malku suraw hoo Ilaahay aroon maalmogun dhow lama maalmood gudaasho jawaab degdeg eh yanoo halaas haddii Ilaahay ara insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May baanta fariin inka dirna fadaane Daahir Aamin Jeesow ya fariin inta inka dirna fadaana. May ba lahaa nankii walle i nankii walan lahayna, nankii walan lahayna bahe, nankii walle ma bahaw. Daahir Aamin Jeesow eedan inka badbadadi howlgala bilawna fadahayna. May ka howlgalka ka bilaawana ilaa Qardhe Berweyne. May fadaane Beledowli Berweyne dhatiyo nan Gaaljele anti usan ka jarni iyo ballanka qaadana. Daahir Aamin Jeesow may balahaa haddii hildhibaanadii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen oo hundho koo garsadeen shubkoo areen wadanka rigaan dhaladi rigi an lahayn iyo hundho kiinka fiirsadaan insha Allah. Dagaalkan hadda bilaawdi waana ballan may koo ka qaadana anti oo leegi dhatun isan talaab nan isan elan ka aragnay.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan siin salaame bulshaweynta Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed. Horta waliba raaligelinka biyey inshagada madaxda Koonfur Galbeed wayla ballanaa raaligelinka ka biyana arintun kosoota Yaag Birweyn iyo Buur Hakaba dhacdayo raaligelinka ka biyana. Bulshada reer Koonfur Galbeedna way ballanaa nooraa lahaada unika fadheeni lan liin gordaan maleeshiyaad liin gordaan meel ku koyam liin gordaan inti dalka Koonfur Galbeed shal gooyan lama qeyb ku weelan unimaana ku fadheeni insha Allah biidnillahi alkariim beryaalkun ha socdaanna ma degnaado doonaan insha Allah.
May baan taga salaamay ciidamada Koonfur Galbeed ururka shanaad degmada Buuraha Kaba daraawiishta oo geega handhaqaagdi iniyo jibaabka biyaan. May baan ta fariin khafree lankala leeyahay Daahir Aamin Jeesow. Daahir Aamin Jeesow hoobada ankasaana meeli adlete anta wadanka hadda liska haysa aad sheegahayd riga iskale dadka deganaya aad sheegahayda gaajal gaajal mayba ka shalbanay wadanka aninta lahaa 94 ka shalbani ilaa bedel aamin asadhiini iskasaan haddad ehel iyo qaraabe ina ummataas daaqsatada ee olaad dhatiyo insheentoy mayba kiin sheegay letik dhigay wasiirow dadkaas waa go'ayaan maba iska taalno horta maynoo gohaas dad madi iska taalo gohayaan ay ad ko agla darno eril raasiyelo lanka aday diska dhax rafdaaso kiin dawaan maayt wasiirka aday disa gali wasiirkana mayba aan ka hambalayaane qaabku usan dhagaagay usan dhagaagay oo shaqadiisun qobsidi Daahir may kalena ummata gaal jecel ho gaal jecel usba hadda 2025 kooyadata tidee goonu laakiin gaaljecelkii ogol inta deganaay dad ehli qaraabeena ani inta lahaana 94 ka shalbani ummataas hadday ehli qaraabada ina dhibaato dhatiyo insheentoy hood gaajal usub eta dadkii horta roogeen waraysoy meel wal adkiin yaala male.
Doo horteelan dhammaay guddoomiyaha iyo taliyaha ururka iyo abaanduuliyihii hore iyo abaanduuliyaha hadda. Doo dheer kala makdarow sida oo hortay dadka kale aan sheegayo. Daahir Aamin Jeesow marko Kismaanyi ka dhalad yana rahayta, marko Hiiranga ka dhalad yana rahayta, adaba meeli ka dhalad ku wareersantaa horta meel dadkeedkii dhaleen waraysay madaas ka baada meeli ka dhalatii sheegay. Hob Ilaahay aroon Daafeed, degmada Daafeed iyo degmada Buur Kaba dhahdiyo dada deris e dadka deris e dhahdiyo na alag maka teegi kort. Hob Ilaahay aroon anti adan ka teegi korna walka tusay waan doolayna ma ficil sheelka dare hob Ilaahay ar insha Allah.
Isbaara usu jidateedun jidgooy usan dhaki Hoob Ilaahay ar ma socdaas maana socdo doonta. Maylarayso leegi yoonay toy inta dhatiyo Buurhakaba unu emaansha sugaana hoo Ilaahay arooba waana ilaa Bereweyna waana dadaalshana wedna hoob Ilaahay ar Daahir Aamin Jeesow maleeshiyaadka usu meelaha kukuusi meeli ma'e meel kala jeysooy meeli meel adakana gaada doonta ma'e wal alle walika dhiyoona mas-uuliyaddii adigaadaas insha Allahu tacaala.
Leega kusugna waana inshagad beryaalkun hadda ha socdonna sida Aamin maleraayis.
Daahir Aamin Jeesow.
Daahir Aamin Jeesow may ku gobadaana huula ku gobada doon hoob Ilaahay lakala waana may la weelay inshagada Gaaljecel wow wal male Gaaljecel wal male wadankun walba man yaala Shabeellada Dhexe iyo walka leeyi Shabeellada Dhexe amboy. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhinihii kale, dadweynaha beledka Baydhabo iyo siyaabo shal duwan ka falceliyay arrinta la xiriirta hadalka u soo dhawaa kuweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo keedanayay intii markaas degmada Wanlaweyn ilaa iyo Yaaq Beri Weyne markaas maamul goboleed gaar ah uusa ka sameeyi doonaa. Dadweynaha beledka Baydhabo iyana si weyn markaas canaanaday Daahir Amiin Jeesow joogana ka tilmaamay weliba intiisa xiriirayay kooxda Al-Shabaab.
Dad oo walaalaaslan kahan jawaabna ma ihiini dhul Digil Miriflelena malka halaw boob yoonay qardajeeh yoonay walaagasaytow reeduna wala dhataana ka dadbin wala dhaxdaana ka jira shabaabu walkala dhataana maka jira wala shabaabka oo Digil Mirifleega sheegadaayan aqsunaas waay wadanka kiijo maka nahaayan dadnimadiyo ma aragaayan eherjo ma aragaayan ashiiradiyo ma aragaayan qaabjo horta saas eh Hudur go'doonsanta, Weejid go'doonsanta, way go'doonsanta, Tiyeeglow go'doonsanta, Diinsoor go'doonsanta, Qasadheere go'doonsanta, aadin iyo aawkin dhuunto gobodaa la siin are haan shabaabka ka jiro oo Digil Mirifleega oo aradaas rooganga fariintun iyo andirahay. Daahir Aamin Jeesow meeli adugu koyti ku gordaana dadnimadaawa kasaana wali adataka kasaana lan dhuulkasayto wala bersho oo kale ku dowlaayim iidi laakiin dhataanay may ka jira seebaba ka jira seebabkana shabaabu.
Soo xildhibaan qaran ah intaas ummadda matalaw xildhibaan qaran ah ini isbaaro isu dhikadu oo jidgooyo suubiyo qaado dariiq isu nagadu horta waliigmala Ilaahay ku bahi may welay idis ku dhada kasaana hojidii furu jartay hojidii gooyi jartay gordaan anu idis ku dhada jidgooyo hortaba jidgooyi jartay isuna jidkii jidgooyadii yaa ka dhaladay dowladda federaalka ma sheegane Jeeso Daahir Amiin Jeesow usuuba Al-Shabaab ah amiir waaye amiir Al-Shabaab waaye saaha ka dhagaadi isoo Hiiraan ku tabi meel badan ha mari yaag Barweyn kor uu kooy saa meeli ka degi dowladda federaalka horta waa la ogaatay lankii Shabaab ee lankana shal ogaatay Daahir Amiin Jeesow Shabaab aan shaqeeya waa lan oo web waaha oo amiir ah waaye.
Waanta u wayta walilka arrini diidi maylana marka insha Allah Ilaahay idin sheey haddii dalkaa i dadkaa iyo ka qobsado waayan Digil Imirifli ka qobade jidgooyi suubidi qaadu dariiga ate xasaanida lahaa lete lan xildhibaana dhaaradi dalka i dadkaan dhaaradi markaas kubacdi jidgooyi suubihayo baaburtii rakaabka hayti ilaa Gedi iyo Koonfur Galbeed ato anis manaa taransiidka hayti waddada adan jarti oo dhibaato adag ka abuurti wali adag ka qobsad waa shaqaysati ana shalayna ku hadali dalka i dadkan dagaala gali may dagaalka galay lanka haddii lahaka duula ma fadhii doonu waan isdaface may Ilaahay ballanshay ka qaadnay Digil i Mirifle laha ku bilaabo Qurac Joome ilaa Haranka Sheekh Cabdullaahi ilaa Kismaayo ilaalinyin ligobollu laakiin se gobol hadda sharci ahaan ka shaqeeyahayn dadkii oo may go'aanka deeran inta kiila dagaalamaan.
Reer Koonfur Galbeed oo diidan rungnimo an diidan han walaaltatimada iyonayto alhamdulilaahi islaamnimada ka deeq waayta sii sharaf darre agto anka bahe unjeeda Daahir Aamin Jeesow dowladdo iska shaagow hayste xildhibaanoo agay liida hasaanadoo wedate wana saas agtana alhamdulilaahi beriweyn iyonayto wangluweyn lama dhere wo ashuur sliinka uruurisa isbaara qaatul dhariiq agto sliinka uruurisa walaa ida liida gooban iyonayto dheriyow sugnaqata uno inta ligoba.
Waayahay guulito sharaftale guud ahaan wayba meelasaytaha ka gebgabay barnaamijka Diiradda Koonfur Galbeed ee toddobaadkan telefishinka Horteelka Arlaadi Sinkoe. Barnaamijka intii soo degay weysin diraysa waan Xasan Saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Injineer MK yana sanaa ay tahay intii dib ku kulmaan oo isku dubo wayba sin kartaana saseemana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.